Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan igu fadhida ee aan ka wada soconno bartan aan YouTube-ka ku leeyahay ee Shukri Muuse Talent Channel, asxaabay, mar kale waa walaashiin Shukri Degan oo idin leh ku soo dhowaada qalbi furan oo idinka idin jecel, weji farxadi ka muuqato iyo gacmo soo dhoweyn diiran idin sida. Aad iyo aad ayaan marka ugu horeysa, asxaabay, idinkuugu mahadcelinayaa sida quruxda badan ee aad channelkan aan shirkada ku nahay ee anigii idinka naga dhexeeya aad ula socotaan oo mar walba ugu taxan tihiin oo waxaan soo geliyo maaragtay aad u fiirsataan, like-ta aad noogu saartaan, subscribe-kana intiinii nala joogtay aad noogu saarteen, gambaleelkana aad furateen ood mar walbaba u rukumateen. Inta naga dhiman, insha Allahu tacaala, ee dib nooga soo biiri doontana, waxaan walaalayaal idin leeyahay, mar allaaliya markaad nagu soo biiraysaan oo aad aragtaan channelkan, walaalayaalow, subscribe-ka noo saara, gambaleelkana furta, si wax walboo halkan aan soo geliyo ay u noqdaan maaragtay rukun idinkugu noqdaan oo mar walbaba notificationku idinkugu soo dhaco biidni Illahi kariim. Mahadcelinta haddaan intaas uga yaro gaabsado, maanta maxaa idin sidaa? Waxaa idin sidaa sheeko cajiib ah, runtii aad u qusaysa gabdhaha Soomaaliyeed. Wiilashana kolley way iska daawan karaan oo waa qiso dhab ah oo dhacday waaye. Waxaan iska dhahaya ma aha, waa qiso dhab ah oo dhacday. Runtii xanuun badanna maaragtay qofka dumarka ah maanta hadduu fiirsado xanuun badan gelinayso, waayo Soomaalidu waxay tidhahdaa "Kornaageed kaba isma dheera." Waxaan rabaa sheekadaas waa qiso dhab ah oo dhacday oo socotay. Waa laba qiso oo isdabayaal ah, hal qofay ku wada dhaceen. Waa taxane isdabayaal ah oo hal qof ku wada dhacay. Taxanahaas wuxuu ka bilowday sagaashameeyadii, marka dalku dagaalku galay oo dadkeennii ay badankood qaxeen, qaarkood qaxeen, ayuu ka bilaabanayaa. Waxaanuu ku soo dhammaanayaa 2000 iyo dhowr. Ila socda, ila daadihiya. Haddaan is idhaahdo sheekadu way dheeraanaysaa, waxaan idin sii ogeysiinayaa inaan laba qaybood ka dhigi doono oon qaybta dambena dib usoo gelin doono. Haddana aan qaybta hore waa silsilad isku xiran, hal qof ku wada dhacday, laakiin laba part kale ah ama laba qaybood kale ah. Sheekadiyaa idiin bilaabayaa. Gabar Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed ka mid ah oo reer Muqdisho ah oo magaalada Muqdisho ku noolayd ayaa dagaaladii dabadeed guursatay. Way qaxday. Wiil bay isku fiicnaayeen horta Soomaaliya intay joogeen, dhallinyaray ay ahaayeen. Wiil bay isku fiicnaayeen. Wiilkii ay isku fiicnaayeen oo ay saaxiibtinimadu ka wada dhexaysay oo ay ku ballansanaayeen inay isguursadaan ayaa ayagoon isguursanin dagaalkii ku dhacay. Dagaalkii markuu dhacay dabadeed, ayaduna ay gabar weyn tahay runtii, xataa ma aanay ahayn gabdhaha yaryar ee yaraanta ku guursaday ma aanay ahayn. Waxay ahayd gabar tankeedii xadkeedii gaartay, weli aan ka bixin xilligii guurka oo maasha Allah waqti dhan u dhinaa, laakiin aan ahayn dhowr iyo toban jir iyo 20 jir midna aan ahayn. Gabadhii waxay ka mid noqotay dadkii qaxay oo u qaxay dalalka deriska. Waxay qax ku tagtay dalka Kenya. Kenya markay qax ku tagtay, xeryaha qaxootigay gashay. Waxay ka mid noqotay dadkii nasiibka u yeeshay in laga qaado xeryaha qaxootiga, laakiin waa markay muddo joogtay.
Markay ka mid noqotay adiga intay xeryaha qaxootiga joogtay, wiilkii Soomaaliyeed oy gabadha ballansanaayeen, oy isku fiicnaayeen, oy saaxiibka ahaayeen, oy guurka ku ballansanaayeen, ayay ka dalbatay inuu ugu yimaado Kenya. Kenyuu yimiday, xeryahaas qaxootiga maxay ahayd lagu jiray, laakiin waa markii ayada processkeedii uu dhammaad joogo marka ay isaga u yeerayso. Marka hore waxay islahayd inaad wax helayso, inaadan helaynin, sida xaaladaadu noqonayso ma ogid, ma ogtahay, qof iska qaxootiyay aheede. Laakiin markii ay istiri allaylehe marka mustaqbalkaagu meeluu fuulayaa, markaa Maraykanaa lagu qaadayaa, dadkii Maraykanka qaadayay oo maaragtay maray processyadaad ka mid tahay oo duulimaadyada sugaayey, ayay u wacatay wiilkii. Way ku dhiirigelisay inuu yimaado si inta aanay iyadu bixin ay u guursadaan, isu guursadaan macnaha. Waa yimiday wiilkii. Wiilkii markuu meesha ugu yimiday, gabadhii way guursatay, wiilkii iyadiyaa isguursaday, xeradii qaxootigay isla degeen. Ha ahaatee ayada processkeeda dad kale ayay ku darnayd oo wiilka sooma gelin karin, ma garatay? Qof la dhalay oo kalea lagu waday, wiilka ma ayna soo gelin karin. Haddii ay markaas asaga dalbatana dib u dhacaa imaan lahaa. Marka waxay ku xisaabtameen oo iyadii asagu ay ku tashadeen markay iyadu tagto meeshii loo qaadayay oo Maraykan markaas ahayd, kadib inay isagana u faa'iideyso, ay odageedii ahaan ugu timaado, ay u xarayso. Arrintu ayadoo halkaas maraysa, gabadhana lagu wadaayay ilmo la dhalay oo da'deeda da' aad uga yar lagu wadaayey. Gabadhii safarkiibaa u hirgalay, wiilkiina way isqabeen. Adiga dhowr bilood inta aanay bixin ka hor ayuu meesha kula noolaa, qadar sanad ku dhow, iyaduna ay processkeedu u socdo. Markuu meesha kula noolaa, bixid gaartay, iyadu dadkii la qaaday gashay, way baxday, wiilkiina meeshii uga tagtay. Waxay u ballan qaaday inaanuna maaragtay niyadda khayr u sheego. Ninku nin wax haysta ma ahayn, nin reerkiisu dhaqaale haystaanna ma ahayn. Berigaasna hadda Soomaalidoo dhan way isu ekaatay, oo ninkii shalay wax haysan jiray iyo kii aan waxba haysan jirin ool waxaa la isla tegay dhulka, oo dadku wuxuu iska wada ahaa dad la hardamaya waktiga, ma fahamta? Marka waxay samaysay, gabadhii way tagtay, wiilkiina xeradii uga tagtay. Maraykan markay tagtay ay wax yar joogto, qalqaalay bilowday. Dad iyada keeda ah oo Maraykan joogo iyo bay dhaqaale iyo wax yarka wax ka urursatay. Isagii biil bay u bilowday, ayadooba xagga shaqo ka bilaabin oo ku cusub ayay biil u bilowday. Biilkiisuu qaadanayay, isagana meelaha iska soo xarxariiftaniyo meesha isku celi, Soomaaliya ha u noqonin, anaa wax kuu hagaajinayay ku tiri. Hadda meel walboo tagtidna sidaad moodaysid ma noqonayso, oo mar walbaaba culaysaa imaanaya markaad ka tagto dalkaagii oo dal kale aad tagto oo dib u dejin aad hesho. Mar kastaba saa u malaynaysa marka hore ku xisaabtamaysid, asxaabay, ma noqoto. Qof walbaa meesha uu tago culayskeeday leedahay, culays buu kala kulmaa. Gabadhii muddo kadib, wiilkiina uu meeshii iska daalaadhacaayo, iyaduna waxay heli karto usoo tuurto, weli aanay shaqo bilaabin, ay maaragtay shaqooyin yaryar oo maxay ahaydey maqaayado laga shaqeeyo iyo wax ay ka shaqshaqayso, shaqa oo dowladdu ku ogtahay aanay ahaynin. Asaga biilkiisii meel bay saartay, way biilshaa. Kadib shaqayba bilowday. Markay sanad joogtay shaqay bilow, shaqo toosay bilowday oo dowladdu ku og tahay. Ninkan muufadiisa maraqay dib ku dhex tiray, alaa ay xaal si kaloo u sheega ma aqaaniye, biil la hubo ah meel loo saaray. Wiilkii markuu arkay islaantiisii inay shaqayso oo maxaa kuu xaraar ay dhehayso, waa ka guuray xeryaha qaxootiga, wuxuu u guuray Nairobi. Nairobi oo degay, Nairobi uu degan yahay, halkaasuu guri ka kiraystay. Meeshaasay kiradiina kasoo bixisaa, biilkii magaalo joogiisana kasoo bixisaa. Iyadu intay dhexda xiratay, gabar iska dhigtay, maaragtay, naag iska dhigtay la sheegi jira, waay naag iska dhigtay, ay maaragtay wiilkii meesha ku haysaa. Waxaan ku iri, iyada waxaa u sahlanaan weysay, maadaama shalay da'yar lagu geeyey, waxaa u sahlanaan weysay inay dhaqso asaga process u bilowdo. Ninkii meeshay waxay ku biishaa 4 sannadood ayadoon u imaanin, Ayay biil siinaysay oy kiro ka bixinaysay oy maalin jooggiisa ka bixinaysay. Uu mar walbaaba maaragtay wuxuu keenayay qiil samayn, uu dhahayay: "Waxbaa saaniga ahey, lacagtu waa igu yartahey, iisoo badiyey, waa xanuunsadayey, dhakhtaraan rabaayey, xaggaasay ka baxdayey," oo lacagta ay xataa iyada awoodday ay siinaysay uuna quudadowsanaynin oo ka badan ka qaadi jiray. Iyadana isaga maahine cid kale oy u maqnayd oy wax tari jirtay haba yaraatee ma jirin. Halkaas markay marayso 2 sannadood markay ayadu sii maqan tahay ayay waxay maqashay, ma maqlinaya, ninkii wuxuu sameeyey, gabar buu ka bartay meesha, gabadhii buu la heshiiyey, gabadhii buu guursaday. Guri ayadana mar walba wuxuu ka qaadaa biilkiisa waxay ugu soo talagashay, usoo qarirtay oo aan ciriiri weliba ku ahayn, iyo maalin jooggiisii, magaalo markiisii iyo kiradii guriga wax ka badan. Bil kastaaba cudurdaaru u keenaa, bil kastaaba waxbaa kana, waxbaa kaasi, waxbaa keerahu yidhaahdaa, ma fahamteen? Markaasay waxay siisaa lacag fowqal caqli ah bay siisaa, oo hal qof oo single ah oo Nairobi ku nool maxay ahayd lacag uu ku noolaan lahaa oo kire iyo biil iyo maalin joogba uga badan ayay siisaa. Lacagtii wixii markay siisay, gabadhina ay sii maqan tahay muddo inayna imaan karin uu og yahay, gabar buu hoosta kala heshiiyey, gabar buu guursaday. Gabadhii wuxuu kula heshiiyey inaanay iska aamusto, ay ogolaato gabadhaana xoola laga qaadayaa, xoolaha la qaadaya inay jiifkeeda ku cunto wadaay, ay ku dhuuqdo, oo aynan iyadu inay lasoo bannaan dhigo, in la kashifo iyo maaragtay in xaflado iyo rabrab iyo waxaasoo dhanba wuxuu uu kala dagaalamay, wuuna ka dhaadhiciyey, wayna ka ogolaatay. Gabadhii uu guursaday muddo adiga sanad ah markuu qabay, ama sanad ku dhowaad ah markuu qabay, uur bay yeelatay. Adiga sanad iyo qadaadiic isagoo qaba ilmihii ugu horreeyay u dhashay. 2 sano iyo washii markay joogeenna kii labaaday dhashay, 3 sano kii saddexaad, 4 sano kii afaraad. Gabadhi markay kasii maqan tahay dalka 5 sano, tii baxday ee Maraykan tagtay ninkan qabay ee soo biilaysay, 5 sano markay sii maqan tahay, ninkan afar carruur uu haystay. Iyaduna beriyay ka ahayd, mana ogeyn, ma ogeyn. Ayadaana reerku ku dhisnaa, ayada waxay soo dirtaa la biilanaaye, waxay iyadu soo dirtaa daawo laga dhiganaayo, waxay iyada soo dirtaa, maxaa la dhihi jiray, kira la isaga bixinaayo, waxay iyada soo dhigtaa carruurtaas iyo ninkaas iyo gabadhii uu qabayba ay ku noolaayeen. Ayada marka markii ay 4 sano sii maqan tahay ayaa dad ayada yaqiinay oo ninkan u yaqiinay oo Nairobi ku arkay, inkastuu isagu qarinayay uuna gurigiisa qof geyn jirin, ayaa fahmay ninkan inuu meesha naa ku qabo. Hadda bini aadamku waxa waaye wixii la sheego waxaa la yidhi waxbaa ka jiray, Soomaalida dhihi jireene. Maxay ahaatay intay indheeyeen ninkaan, waxay dhaheen: "Nayaa, ninka aad lacagta kusoo daldalaysa ka jooji, maxaa jira? Ninkan gurigiisa qof ma geeyo, annagoo asxaab oo saaxiibadiis ah xataa oo isku xaafad ahaan jiray nagey gurigaaga waa ka kari weyne. Muxuu qarsanayaa ninku? Ninku waxbuu qarsanayaa waaye. Ninkan gurigiisa qof bini aadana inay tagto uma ogolo. Gabar yahay, ninkan waxbuu qarsanayaa. Walaashay, gabar walaalahoon jecelnahaa tahay, gabar walaalahoo maaragtay maasha Allah saalixadahoo mu'minadahoo reer fiicanna kasoo jeeda oo aan asalkeeda iyo fasalkeeda naqaano oo reerkooda dhan wadaada ahaayeen oo fiicanaa tahay, inaa meel cidle ah ku daashid ma rabnee, ninkaan faraha ka qaata la dhaho." Iyadii ma asmicin, mana yeelin, way shakisay, laakiin haddana shakigeedii waxay istiri: "Maya, ninka adaa meesha keena, adaa ballan ka qaada inaad ku haynaysid, maya walaalay, adigu ha khiyaanin." Isagay la hadashay, waxay tiri: "Niyahow, hebel iyo hebelaa maaragtay meesha joogaa la yiriye, waxaan iri odaga iisoo fiiriya, sawirra iiga soo qaadee, maxaa maaragtaya hebel iyo hebel inay gurigaaga tagaan u diida?" "War maya, ma diidine, magaaladan ku kala dhunno, maqaayadan ka wada qadayno, kadibna magaaladan ku kala dhunno, aniga maa diidaya, adiga maaragta si reer magaalnimaha uga baxbaxay." Alxaasil, ninkii qof yaqaana inuu xaafadiisa tuso waa uga dhaartay. Xaafad aanay Soomaalidu ku badnaynna waa degay. Ilaahay kuuma sama diido, gabadhiina sidii buu lacagta uga qaadaya. Maalin keliyana xataa Kama ayna soo fakanin inuu yidhahdo walaala iyo cafi, naa kalaan kuu kor dhaqaya oo weliba xoolahaaga siiyey. Ma uusan dhihin. Bini aadamka cajiib waaye, ma ogtahay? Adduunyada qofkii la Aamina ugu xun. Gabadhii waxay sida ahaataba, ninkiioo afar carruura leh, iyaduna 5 sano ay sii maqan tahay, ayay heshay jaanis ay ku soo baxdo. Sharcigeedii, waxeedii, baasaboorkeedii, howlaheedii ay isugu tooseen. Ay tiri, "Hebelow, waa kuu soo socdaa." Wuxuu yidhi, "Allah, maxaa isu soo dhibaysaa? Haddaad wax ii xaraynaysid, adoo meeshaada jooga ii xarayn kartaaye. Guur hore waaye, guur hore waaye, horaa isu qabna ani adige, ee warqadii nikaaxana waa haayaaye. Waxaaga intaa isku soo dubardato ood iisoo xaraysid, maaragtay, kadib leebaa iska timaadid. Maxaa isu soo lugoynay?" Waxay dhada, "Niyow, aniga odagaygii 5 sano aan moogahay, anoo kuu baahan ayaan ku moogaa. Adiguna dabcan waxaan islahaa odagaagu waa kuu baahan yahay. Maxay tahay? Maxaa ii dhahaysaa? Intaasaanba aanba jafanjilq kusoo noolayne, maxay tahay sababta ii dhahayso? Maxaa saacaddaan usoo baxaysaa?" "Maya, maya, xabiibti, saas kamuudan si xunaa ii fahamta. Maya, maya, aniga maxaan kuugu baahnaa waaye? Subxaanaka yaa Allah, meeqa sanaan ku sugaaye? Ii imaaw, haddaanba diyaar ahee, haddaaba si kale ii fahamtay." Haye, gabadhi waa soo qalab qaadatay, waa soo duushay, Nairobi ka soo degtay. Aeroboorka ugu yimid, maxaa la dhihi jiray, waa waday, guriga hore ugu sii kireeyey oo maaragtay kasii taxadiray oo meelaha adduunyo lacaga kasii amaahday oo iyada usii kireeyey, uu hal sariir dhex dhigay, oo guriga isagu ku nool yahay camal ka dhigay, oo soo u wadow dalaq ku dhex siiyey. Gurigii u geeyey. Habeenkii halkii ay baryeen, meeshii alla isku waraystay. Subaxii dambe markii la qurquraacday, magaaladan gaaraa how yidhi, jafow yidhi, reerkiisii u tegey. Waa iska jiri, waa iska jiri, waa iska jiri, waa iska jiri. Cawadii dambuu soo hoyday. Gabadhaani magaaladan waa ku cusub tahay, hadday timiday, 5 sano ka hor ay qaxootiga ka baxday. Waxay u baahan tahay odageedu inuu habeen iyo maalin la joogo, mana oga inuu reer kale iyo carruur weliba leeyahay. Asaguna wuxuuba rabaa iyadoo Nairobi timid inuu weli wax kala qariyo, weli wax buu siraayaa. Gabadhii meeshii waa habeenkii usoo hoyday. War, waxay tiri, "Xaggaa ka baxda?" "Warniyo, inaan magaalada geysaan rabaa, inaan meelaha isoo kala tustustaan rabaa. Aniga indhaa adiga ahayn ma haysto. Adaa Nairobi intaanoo sano ku noolaay, adaa ku dhalan gaaray. Waxaan kaa rabaa inaad magaalada i kala tustusto, inaan maaragta dalxiis yar daldalxiisno, inaan meelaha fiicfiican tagtagno, inaan maaragtay aniyahow ii kala kiciso. Maxaa waaye adiga maxaa maalinta dhan la maqan tahay? Aniga gurigan meel aan aqaanaba ma lehe, gurigan maa isaga xirnaanaya?" "Maya xabiibti, maanta waxa waaye waxbelow oo saas oo meel yaraa saas wax iga ahaayena aan soo dhamaysanayay, beriyaan saas ku yeelaa." Berigii dambe sidii haddana maalintii oo dhan waa maqan yahay, habeenkii soo hoyday. Berigii saddexaad markii la gaaray oo uu maalintaas waday, maalintii saddexaad waday, oo soo warwareejiyey oo adduunyada soo kala tustusay oo wax soo habaxeeyey oo guriga usoo galabnimo keenay. Galabnimo markuu keenay wuxuu yidhi, "Abaay, waa soo noqonayaa, wiil saaxiibkay ah aa caawo aroos qabo, arooskana kadisay ugu noqotay. Adigana adoo maaragtay safar ku yimidoo weli daaldaal kugu jiro, 3 maalmood uun jooga, ma rabo maaragtay inaa aroos Nairobi oo aroos beenbeen waaye, macnaha aroos runa ma aroosyada oo lasu dadka oo laymanka loo xareynayo loo dhigaayo waaye, inaan kugula gooyo ma rabo. Halkan ii joog, anaa caawada ka qayb galay, anaa hadhow kuusoo hoyanaya." Haye, gas habeenkii sooma hoyanin. Waa maalintii uu maalinta cad la joogay uu magaalada soo marmariyay, habeenkeedii sooma hoyanin. Ilaa asna xisaab kalaa ku socoto, moogtahay? Naag weliba ilmo hayso ama afar naag loo afaraa ku haystaa maqli jiray. Naag weliba ilmo hayso, markii horena uu naqaska ku dhejiyey, aa meel u fadhida, moogtahay, oo dhahayso, "Waryaa, naag naagtaada ma aqaani, haddaad imaan weysa iska jir." Waa habeenkii waa soo dhaxay. Gabadhii waa yaabtay. Habeenkii teleefonkii lay wacdaa, wuu dhacaa, lama qabanayo, way wacdaa, wuu dhacaa, lama qabanayo, way wacdaa, wuu dhacaa, lama qabanayo, way wacdaa, wuu dhacaa, lama qabanayo. Markii dambe waaba la damiyey fiidkii oo dhan. Waxau dhaco, waxau dhaco, waxau dhaco. Markii saq dhexe ay ku dhowaatay, damowba siista teleefonkiisi. Gabadhii waa yaabtay, waagaa ku baryey. Waxay istiri, "Ninkan maxaa qaldan? Ninkaan ninkaad taqiinay ood jecleed ood intaan isla nooleedeen oo aad Soomaaliya ka keentay ood isku xilxumeedeen maba aheen, noocina uma dhaqmaayeen, maxaa qaldan?" Gabadhii ayadoo yaaban oo maxaa qaldan ku hayso ayuu subaxii dambe yimid. Markuu reerkiisa kasoo quracday u yimid.
Al xabiibti, iga raalli ahaa, xalatoo nagu dhacdo le xafladdii meeshii laga dhigaayay oo maaragtay dadku buuqi iyo wixii intay isku bateen, xaafadna ay ahayd guri ou ahaa, yaa maaragtay askari noo soo garaacday. Markaasaa hal haaday hal haybihay aan noqonaa, dariishadaha iyo daaqadaha iyo balkoonada ka wada boodnay. Markaasaa maxaa la dhihi jiray, in yaroo koobana guriga kusoo hirtay, aniga iyo wiilkii iyo gabar, maxay ahayd, inteeniina gurigaan aan hoosta ka xirin. Wiilkii aa furay, sharciyo iyo waxbaana lagu weydiiyey, sharcigiisoo dhiibay. Anigii xaaskayga bisaa meeshaan ku nool u dhahay. Sidaas daraaddeeda xal kusoo bixi waaye, cabsiyaa jirtay, that's why aan kusoo bixi waaye. Alxaasil, gabadhi ayadoo aad runtii u shakisan bay maalmihii waxay soo rogtay bandow ay leedahay: habeen iyo maalin halkaan fadhinaysaa, mana iga tegaysid. Aniga macnahagaaba fahmi la ahay hebelow. Haddii wax jiraanna wixii jira ii sheeg, hadday wax jirinna aniga mid halkaanaan joogaa, bartaasaan isla fadhinayna ani adiga. Waaga halkaasoo noogu baryaa, gobolkun halkaasoo noogu dhaca. Haddaan baxaynana waa israacayna, haddaan imaanayna waa isla soo gelayna, meel kalood aadi kartid ba male. Sheekadii halkaas markay marayso, tii kalena ay taleefon kusoo waalatay habeen iyo maalin uu halkan ku xayiran yahay, tii kalena ay taleefon kusoo waalatay, asagii ay taleefon ugu bootaysay, ayuu baxay maalin maalmaha ka mid ah. Waa baxay gurigiisii, gabadhii carruurta haysoo tagay, dhubsoo u yiri, maba soo noqon. Habeen iyo maalin iyo habeen iyo maalin iyo habeen iyo maalin abbaaheella kaligeeday fadhidaa, ma soo noqonin. Waaba u gooyaba iyada dhanoo ka dhuuntay. Waagaa ku baryay, warsee wax u jiraan? Taleefonkiisa hadday wacdo lama qabanaayo, hadday wacdo waa dansan yahay, hadduu daaran yahay lama qabanaayo. Ayada way iska fahamtay fiishii inay wax jiraan, waa fahamtay inay fiishay tahay, waa fahamtay. Mar dambe ayay odayaal ay qaraaba yihiin iyo wax intay magaalada ka doondoonatay oo taleefano dirdirsatay ayay tiri: ninkaas aniga meel ha layga saaro, ninkaas macnihiisa aan fahmi la'ahay, waxaanu qarasha asaa isoo geliyay, asagaan dartiis dalkaan u imaaday, asagaa intaasoo sano, 5 sannadood aan biilaayo, maxaa kuu xaraar aan dhahayo, oo 5 sano bishii aan ku biilaayay. Markii ugu horreysay $300 aan bishii u bilaabay, kadibna 500 iyo dhaadhac 600 aan siinayo bishii. Sababta marka uu aniga anoo imid oo asaga dartiis u imid oo weliba rajo kale inaan asaga process u xareeyo, sababta uusan u yeelaya maxay tahay? War ninkan wixii jiro hala iisoo sheego, jidkuu rabana hala iisoo sheego. Okay, talaa caddaatay, talaa caddaatay. Ninkiina markii dambe xoob isku qariskii waaba iska daayay iyo daaha gadaashiisa uu galaayay, warka dhacoo kala siiyey gabadhii oo uu ninkii odayaashii u tagay. Wixii waa lala soo hadhadlay. Wuxuu yidhi: aniga intaanu carruura halkan ku haystaa u dhahay, afar carruuraan haystaa, heblaayana ma oga, iyadaana korinaysa, iyadaana biilaysa, ee gabadhaan qabana waa tanaa. Aniga naagaan hal cunug ii lahaynin waxba danhoo iigu sugan ma lahow dhahay. Ninkeediiyaan ahay, waa qabaa. Hadday sida ay shalay iigugu timid oo ay process inay iigu xaraysay, ay iigu soo niyeysatay, ay iigu niyeysanayso iyadoo og xamuulkaas inaan wato, iyaday ka go'daa. Haddii ay saan igu dayrinaysana, iyaday ka go'daa. Ilmahayga aan u tuugsada haddaan rabo, laakiin aniga naagaan hal cunug ii haynin, naag ilma hayso uma tuuraayo dhahay. Wuu caddaystay. Odayaashii waa u yimideen, wixii akhbaarahay u sheegeen. Maalinkii dambe odayaashay magaalada ku ballamisay, way raacday, gurigiisa iigu geeya, anoo taagan madaxayga iiga qaada, gurigiisa iyo naagta ilmuhu sheegayana aan soo arkay dhahday, oo aan aniga xooggayga xalaasha ah ku koriyey kuna guursaday oo guri bililiqow degan yahay tiray. Waayo waa bililiqo, ilmahaas anigaa laygu khayaanay, aniga ilmihiisa kama xumi, laakiin anaa laygu khayaanay bay tiri. Xoolahan aniga leeyahay lagu biilaayo mana la ii sheegaynin. Gurigaan anigu maxay aheeday alaab walba dhigay, kiradiisana bixinayaa lagu dhalay oo naagtaan lagu qabay, mana la ii sheegin. Sidaas daraaddeed ilmihii xaafadihii bililiqada oo Soomaaliya lagu dhex dhalay waxba kama duwanay dhahday, xaaraanaa ku jirtay dhahday ilmihiisa. Hadduu xoolihii ou aniga igaga baxay uu iga siiyana, hadda cafiya masaamax, hadduuna iga siininna, hadda waa ilma uu xaaraan ku dhalay oo ku koriyey oo kabisiiyey oo cunsiiyey, hadhow waxay u dhalaanna asagaa yaqaana. Laakiin aniga aanna soo arka ilmaha uu sheegaayo, madaxaygana ha layga siiyo. Gabadhii waa soo baxda, gurigay timid, ninkii iyo naagtii iyo ilmihii oo isdhex fadhiyay u timiday, afar carruura Oo kan ugu yari uu sanad dhammaynay u timiday, waa fiirisay, waxay tiri: "Allihii ii abuuray ee shalay nin iiga kaa dhigay ee inaad khayaanoolo tahay anoon ku ogeyn aan wax walba kugu soo daldalaayay ee reer intaad igu kor dhisatay anna dhiiggaygu dhulka ku dhammaaday ayaan kugu daayay wejigiisii. Xisaabna maalinta aakhiray jirtaa. Ilmahaas masaakiinta yaryarkaa ee yicistaana anugu waxba uma haysto, waa igu dembi igama gelin, balse hebelow waxaad dheefto ayaan sugayaa, madaxayga isii," bay tiri. Bartiyow ku furay halkii iyadoo marooro dilaacsan oo ilintu ka socota ka tagtay. Wixii ay ku tiiriya tacbeesho ee meel cad noqdeen, halkaasay uga tagtay. Gurigii ay deganeeday ku noqotay, boorsooyinkeedii ay ka qaadatay, hoteelay kiraysatay degtay. Toddobaad bacdigeedna dalkii ay ka timid iyo Maraykan ayay ku noqotay, ayadoo marooro dilaacsan, la furay, meel cidlo ah ku lugo'day, 5 sano wadaan, maxaa la dhihi jiray, saab saab duleela biyo ku dhaaminaysay, wax ay ka faa'iidayna ayna jirin, halda xataa aanan Alla ka siinin ayay ka tagtay, Maraykanayna ku noqotay. La soco qaybta labaad iyo nolosheeda labaad haddana gabadhaasi wixii ku dhacay. Haddii Alla yidhaahdo, barnaamijkan kan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Asxaabey, waxaa la yidhaahday, waxaa Soomaalidu dhihi jirtay, hal god laba jeer qof mu'mina lagama wada qaniino, laakiin way dhacdaa dad saalixiina, gabdho fiicfiican oo saalixiina in hal god laba jeer laga wada qaniinay, wiilal fiicfiican oo diintana ku toosan in hal god laba jeer laga wada qaniinay, ama system isku mid ah labada jeerba ay khasaaro ugu dhaceen. Way dhacdaa, Soomaaliyay, way dhacdaa. Balse Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: intaadan falin ka fiirso. Guurkuna waa calaf, waana god mugdiya oo gacanta loo deeyey oo wax kaaga soo bixi doona aadan ogayn. Dadkuna guurka xaggiisa waa ku kala nasiib badan yahay. Dad baa guurka xaggiisa ayaan darra ka haysataa oo mar walbaba ku ayaan darooda. Dadna guurkooda koowaad hadday ku khasaaraan, kooda labaad way ku faa'iidaan, ama kan ugu horeeya ayaaba Ilaahay faa'iide ka siiyaa. Asxaabey, tan iyo inta aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa daawashadiinna quruxda badan leh iyo la socodkiinna. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiinada Eebbaha ahaato korkiinna, nabad iyo caano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.